Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Haddii lahaydma, waxaanu qaadanaynaa cashirkeenii 32aad ee kitaabkii ahaa Alcarabiyatu Bayna Yadayk, juskiisii labaad. Casharka ciwaankiisu wuxuu yahay Camalu lmar'ati, waa haweeneyda shaqadeeda iyo shaqada ay qabanayso ayuu ku saabsan yahay. Tahyi'a waa diyaar garoobid. Fakir, waxaad ka fakartaa, fi lijaabati, ka jawaabida, can ilasilati taaliya, su-aalahan soo socda. Su-aasha kuwaad waxay leedahay: maa ra'yuka, maxay tahay taladaada iyo fikirkaaga? Hal tacmalu, ma shaqaynaysa, almar'atu, haweeneydu, am laa tacmalu, mise ma shaqaynayso? Limaada, maxaa keenay, maxaa sababay in ay shaqayso ama ay shaqayn weydo? Su-aasha labaad waxay leedahay: mal camalu lmunaasibu, muxuu yahay shaqada ku habboon, lilmar'ati, haweeneyda, fii ra'yika, taladaada? Shaqada ku habboon ee gabadhu ay qaban karto ama munaasabka u ah ee maxay tahay? Su-aasha saddexaad waxay tahay: maa wadiifatu lmar'ati, maxay tahay shaqada haweeneyda, al asaasiyatu, ee asaasiga ah, ee lagama maarmaanka ah, ee rasmiga ah, fii ra'yika, taladaada iyo fikirkaaga? Maxay tahay shaqada rasmiga ah ee waxa weeye gabadhu ay qabanayso amaba ay qabato? Hal raatibu lmar'ati, ma yahay mushaharka gabadhu, yusaacidu, mid caawiya amaba taageera amaba kaalmeeya, al usrata, qoyska mid kaalmeeya ma yahay? Mushaharka gabadhu ay qaadato qoyska wax ma ka taraayo, ma kaalmeeya? Limaada, maxaa sababay? Hal tacmalu, ma shaqaysaa, almar'atu, haweeneydu, khaarija beytihaa, gurigeeda meel ka baxsan, am laa tacmalu, mise ma shaqayso? Yakhtalifu nnaasu, dadku way kala gedisan yihiin, way kala duwan yihiin, fi lijaabati, ka jawaabida, can hada su'aal, su-aashan ay ka jawaabayaan way ku kala duwan yihiin, ilaa halaati firaqin, saddex kooxood, saddex qaybood ayay noqonayaan. Dadku markay su-aashan ka jawaabayaan saddex qaybood ayay noqdaan. Fariiqun, koox, yaquulu, wuxuu leeyahay: nacam, haa, yajibu, waxaa waajiba, an tacmala almar'atu, haweeneydu inay shaqayso, khaarija beytihaa, gurigeeda meel ka baxsan. Kooxda koowaad waxay leedahay waa waajib waxa weeye gabadhu inay ka shaqayso meel gurigeeda ka baxsan, mithla arajuli, sida ninkii oo kale. Wa fariiqun, kooxna, wa fariiqin aakhara, koox kalena, yaquulu, wuxuu leeyahay: laa yasixu, ma ansaxayo, ma banaana, an tacmala, inay shaqayso, almar'atu, haweeneydu, khaarija beytiha, gurigeeda meel ka baxsan. Wa fariiqin thaalithin, koox saddexaadna, yaquulu, wuxuu leeyahay: tacmalu almar'atu, haweeneydu way shaqaynaysaa, khaarija beytiha, meel gurigeeda ka baxsan, walaakin bishardin, laakiin waxay ku shaqaynaysaa shardi. Shardigaasina gadaal ayuu ka imaan doonaa oo mu'alifka kitaabka iskale uu ka sheegi doonaa. Iyadii waxa weeye jawaabihii ay ku kala jawaabaan dadku ay kaga jawaabaan su-aasha tan iyaga oo faahfaahsan waa kuwan. Jawaabihii saddexda ahaa oo faahfaahsani waa kuwan. Yaquulu, wuxuu leeyahay alfariiqu alawalu, kooxda koowaad: ina almar'ata, haweeneydu, nisfu lmujtamaci, waa bulshada barkeeda, walaa yasixu, ma ansaxayo oo ma banaana, an tajlisa, inay fadhido, fii beytiha, gurigeeda. Haweeneydu waa bulshada barkeed, marka guriga inay fadhido waxa weeye uma habboona. Oo markaa taqsilu, ay dhaqdo, almalaabisa, dharka, wa tuciddu, ay diyaariso, addacaama, cuntada, wa tunadifu, ay nadiifiso, albeyta, guriga, wa turabbi, ay koriso ama barbaariso, alawlaada, caruurta. Wa hiya, iyaduna, cindahum, agtooda, juz-un, waa qeyb oo min aliqtisaadi, dhaqaalaha ka mid a. Wa hiya, iyaduna, cindahum, agtooda, juz-un, waa qeyb oo min aliqtisaadi, dhaqaalaha ka mid ah. Tacmal, way shaqaynaysaa, wa ta'khudu, way qaadanaysaa, ajra camalihaa, shaqada ay qabanayso lacagtii ay ka qaadatayna way qaadanaysaa. Waaya, lacagtii laga siiyeyna iyada ayaa qaadanaysa. Ajr waa lacagtii ama mushakhaayadii ama mushahar waxaad aadidba. Wa yaraa, waxay arkaan, alfariiqu thalith, kooxda saddexaadna, ana wadiifata almar'ati, shaqada haweeneyda, al asaasiyata, ee asalka ah, ee rasmiga ah, an takuuna, waa inay ahaato, filbeyti, guriga, waa inay guriga joogto, xaysu, meel oo tudiiruhu, ay guriga maamulayso, wa turabbii, ay korinayso ama barbaarinayso, awlaadaha, carruurteeda. Wayaraa, waxay arkaan, hada alfariiqu, kooxdani, ana araatiba, mushaharka, aladii, kaasoo, ta'khuduhu, ay qaadanayso, almar'atu, haweeneydu, min camalihaa, shaqadeeda ay ka qaadanayso, tucdiihi, waxay siinaysaa, lilkhaadimati, ta waxa weeye adeegtada ah amaba gabadha shaqaalaha ah.
Amaba gabadha booyisada ah, amaba gabadha waxa weeye jaariyadda ah, adiga hadba lahjada aad u taqaanid, allatii taasoo tufsidu alawlaada, carruurta fasahaadisa, walaa tuslixuhum, gabadhaas waxa weeye adeegtada ah oo carruurta fasahaadisa oo aan hagaajinin, walaa tuslixuhum, aan hagaajinin. Wayaquulu, wuxuu leeyahay hada alfariiqu, kooxdani, ina khuruuja almar'ati, haweeneyda bixitaankeeda ay ka baxdo, min albeyti, guriga, yu'addii, wuxuu keenayaa, yu'addii, wuxuu keenaa, ilaa tafakuki lusrati, qoyska in ay kala furfurmaan oo qoyskii uu baaba'o ayuu keenaa, wa dayaaci alawlaad, iyo carruurtu inay dayacanto amaba baylahanto. Ama alfariiqu athaalith, kooxda saddexaad miyaa, fa yaraa, wuxuu arkaa, ana alcamala, shaqada, xaqun, inuu yahay xaq oo lilmar'ati, haweeneydu ay leedahay, fatacmalu, way shaqaynaysaa, camalaha alasaasiya, shaqadeeda rasmiga ah ayay qabanaysaa, fii beytiha, gurigeeda ayay ka shaqaynaysaa. Walahaa, waxay kale oo leedahay oo u bannaan, an tacmala, inay ka shaqayso, khaarija beytihaa, gurigeeda meel ka baxsan, bishardi, laakiinse, an tacmala, waa inay ka shaqayso, fi lmajaalaati, meelaha, goobaha, dhinacyada, allatii taasoo tunaasibuhaa, munaasabka u ah, ku habboon. Wa taxfadu, way ilaalinaysaa, akhlaaqaha, akhlaaqdeeda. Wa tubciduhaa, waxay ka dheeraanaysaa, can mukhaaladati arijaali, ragga inay ku dhex darsanto. Waaya kalcamali, sida shaqadii, fi lmajaali tibiyi, ay ka shaqayso dhinaca iyo goobaha caafimaadka, fatacmalu, marka ay shaqayso, dabiibatan, iyadoo dhakhtarad ah, aw mumaridatan, amaba kalkaalisa ah, aw amase fi lmajaali tacliimi, waxay ka shaqaynaysaa dhinaca iyo goobaha waxbarashada ayay ka shaqaynaysaa, fatacmalu, way shaqaynaysaa, mucallimatan, iyadoo ah mucalimad, aw murabbiyatan, amaba ah mid waxa weeye barbaarisa ah, tarbiyadaysa ah, korisa ah, aw gayri dalika, amaba intaas keyrkood ayay ka shaqaynaysaa. Fii mujtamacin, bulsho ayay ka dhex shaqaynaysaa, nisaa'iyin, dumar ah. Maanta casharkeeni intaas ayuu ka egyahay. Casharka cashar lamida intaan ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.